Si kale u dhiganay. Qabiilku waa sumad iyo aqoonsi tixraac leh. Tusaale, waxaad u dhalatay waddan hebel, waxaad leedahay nambar iyo warqad caddaynaysa dhalashadaada sida baasaboor, ujeedaduna tahay in lagu garto meesha aad asal ahaan kasoo jeedo. Dhinaca kale, waxaad tagtay dal aan kaaga ahayn, waxaad joogtay in badan, waxaad heshay sharcigooda sida baasaboorkooda. Ogsoonow, waxaa ku qoran asalka halka aad kasoo jeedo iyo meesha aad ku dhalatay intaba. Aanu u imaana Soomaaliya iyo sida ay hadda ula nooshahay qabiilka. Waxaanu rumaysannahay in qabyaaladu xooggeeda uu jiray kana jiray dhulka miyiga, taasoo oo ahayd dhulbeereed iyo daaqsinka. Waxaa isi soo taray barashada iyo tixgelinta qabiilka, kana soo gudbaysay miyiga iyada oo si tartiib tartiib ah ugu soo fidaysay magaalooyinka dalkeenna. Waxaa hubanti ah in qabyaalad isugu faanku kacaamay, cirkana isku shareeray markii meesha ay ka baxday xukuumaddii 21 jirsatay ee militariga ahayd. Waxaa bilaabatay kaatun badni, kaatun weyni, kugu tuman ogi, kaa tabar badni iyo ka tag halkaan anaa leh, ka daro dibidhal. Waxaa hawada gashay laysuguna faanay isma agdegno, isma taabano, isma geyno, isuma dhowaano, oo loola jeedo qabaa'ilada la yaso, iyadoo markii dambena loo bixiyey guud ahaan 0.5, haba sii kala darnaadeene. Su-aashuse waxay tahay: yastaye maxaa siyaado dheer tahay, nacdaye maxaa nafci kuu kordhay? Allow Allah. Wax yar aanu eegno Soomaalida. Dagaaladii markii ay ka carareen waxay galeen qaaradaha dunida, iyaga oo isguursaday ama horey isu qabay. Waxaa Alla ku irsaaqay owlaad. Ubadkii way koreen, waxay guursadeen wiil ama gabarba Nigerian, Ugandes, Kenyan, Jamaican, lagana yaabo in diinta Islaamka aanu haysan. Dhib ma leh weeyaan jawaabta waalidka. Waxaa wiilkoodii ama gabadhoodii aroostay wiil Soomaali ah, Muslim ah, kana soo jeeda qabaa'ilada la hayb sooco hadda, sida Yaxar, Midgo, Tumaal, Madhibaan, Jareer iyo wixii la mid a. Waalidkii waxay la soo boodayaan seefta, iyada oo laga yaabo inay habaar ugu daraan, sidaana ku gooyaan ama ay ku takooraan. Waxaanay ku qanacsan yihiin caddaankii iyo Afrikaankii laga yaabay inaanu markaasi diinta Islaamka haysan. Kaba soo gudub. Meelaha Soomaalidu ay isugu timaado dal iyo dibadba waxay ku xifaaltamaan qabiil, iyadoo inta badanna ay dhex mari jirtay odayaasha iyo dadka da'doodu ay ka weyn tahay 45 jirka. Laakiin hadda waxaa soo galay dhallinyaradii. Lagu xanto lagu xasuustaa ka horrayso, reer Banaadiriga ku mahmaaha. Aanu soo qaadan dhacdadii ugu dambeysay ee sababtay gacanka hadalka dhalisay xaaladda adag ee haadka u liidata dalka Jarmalka. Dhallinyaraa meel ku wada haasaaweysa, waxaa dhex martay dood iyo hayb kala sooc. Mid baa u arkay in la liiday, la cusuriyeeyey, carow ka qaaday, toorrey buu soo haabtay, dhallinyaradii kala dhex kac, laba dhaawacyey, isbitaal la dhigyay. Yaa keenay dhibkaas? Waa sahal jawaabtu oo dheh waa qabiil. Haddii aan lagu kaftami lahayn qabiil ama aan la muuji lahayn kala herduwanaanshaha qabaa'ilka, dhibkaasi ma dhaceen. Waxaa jira dad yasa dad iyaga la mid ah, lagana yaabo inay kaga wanaagsan yihiin dhanka shakhsiyadda ah iyo dhanka ribbe ee cibaadada ah, taasoo ka dhalata care Ilaah iyo calool xumo walaal. Ma waxaa lagu jirayaa kud ka guur oo qanja u guur? Goormay Soomaalidu garan doontaa in qabiilku yahay kana dhigay halka aanu maanta joogno? Goormay fahmi doonaa in dib u dhaca haysta Soomaaliya uu yahay qabiil? Goormay ka gudbin doontaa Soomaaliya ictiraafka aan u hayno qabiilka? Waxaa xaqiiqo ah inuu qabiilku naqarin karin ee waxa Soomaaliya deeqa uu yahay. Mana jiro qoys qoys ka fiican iyo qof qof qabiil kaga hormaray.
Intaasna waxaa kusoo gebagabeyneynaa muuqaalkan oo ka hadlayay dhibaatada ay leedahay qabyaaladda. Qabyaaladda dhibaatada ay leedahay, yacni waad ogtihiin Jarmalka wixii ka dhacay, qofna looga sheekay maa, Soomaali way ogtahay dhibaatada ay qabiilka leeyahay. Ayuu barnaamijkan u daarnay amba muuqaalkan uu ku saabsanay. Like saar, share, ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Subscribe ii saara muuqaalka. Muuqaalka xiga inta aan ku kulmayno waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.